Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah xaaladda gobolka Kherson oo laga deerinayay Ruushka oo aan u aabayeelin dad iyo ciidan wixii isugu jira oo reer Ukraine oo halkaa ku noolaa. Warbixino ayaanu idinkaga helnaa maxaa ka jira in dadkii ugu badnaa laga saarayo qaybo ka mid ah gobolkan Kherson la yidhaahdo ee dalka Ukraine ku yaala. Warbixino ayaan idinkaga helnaa xaalka Etoobiya faraha ayuu kasii baxayaa. TPLF hub ayay raadinaysaa, markan waxay rabtaa inay dagaalanto. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda guud ayaanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Aragtiyadiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada. Ukraine markan waxay bilowday in ay wax ka bedesho xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool gobolka Kherson. Sida ay aaminsan yihiin, waxay taagan yihiin Ruushka waxa uu geysanayo ma aha wax bini-aadanimada ku jira ama xitaa ka mid ah. Ukraine waxay bilaabaysaa inay daadgureyso dadka ku nool ama doonaya inay ka baxaan koonfurta dhowaan la xoreeyey ee Kherson iyo nawaaxigeeda. Ra-iisul ku-xigeenka waddanka Ukraine Iryna ayaa ku dhawaaqday, iyada oo sabab uga dhigtay burburka kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada Ruushka oo nolosha ku adkeeya dadka deegaanka. Warkan ku saabsan daadgureynta dadka ayaa soo baxay iyada oo gantaalada Ruushka la sheegay inay ku dhufteen keedka saliidda ee Kherson fiidnimadii Sabtida, sida ay saraakiishu sheegeen. Waana markii ugu horreysay ee xarun lagu keydiyo shidaal lagu garaaco magaalada tan iyo markii uu Ruushku ka baxay in waa inta badan ama in ka badan toddobaad ka hor. Sabtidii ayay sheegay ama uu sheegayba in tiro dad badan ay muujiyeen rabitaanka ah in ay u guuraan Kherson iyo agaarka Mykolaiv oo qiyaastii 65 kilomitir oo u dhiganta 40 meel ka xigta waqooyi galbeed. Tani waa suuragal maalmaha soo aadan, ayay u sheegtay warbaahinta xilli shir jaraa'id ay telefishinka u qabatay, waxaana ay ku sugnayd xilligaa magaalada waa Mykolaiv ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Ukraine, iyada oo daadgureynta dadkana ay bilaaban doonto, sida ay caddaysay. Ra-isul wasaare ku-xigeenka waxay sheegtay in dowladdu ay mar horeba diyaar garowday, lagana maarmaan ay tahay inay sameyso daadgureen dadka doonaya inay ka baxaan. Waxaa mid mid loo eegi doonaa sida xaalku yahay iyo siday u nool yihiin, waxaana dadka da-da ah iyo kuwa ay saameeyeen duqeymaha Ruushka laga saari doonaa guud ahaan magaaladan iyo gobolkan oo dhan. Tani waa bixitaanka ikhtiyaarka ah ama doorashada qofka ah. Hadda kama hadlayno daadgureynta qasabka ah, ayuu yidhi ama ay tiri ra-isul wasaare ku-xigeenka. Laakiin xitaa marka laga hadlayo daadgureynta ikhtiyaarka ah, gobolka ayaa mas-uul ka ah gaadiidka, isaga ayaa keenaya dadku, waa in loo kaxeeya halka ay jiilaalka ku qaadan doonaan, ayay markale tiri. Dowladdu waxay haysatay dhowr ikhtiyaar oo daadgureyn ah. Mid ka mid ah waxay ahayd inay Mykolaiv u adeegsato meel ay maraan ka hor inta aynu dadku loo dirin galbeedka, meelaha nabdoon ee dalkan ku yaala, siday raacisay. Bisha Agosto, ra-isul ku-xigeenka waxa ay sheegtay in Ukraine ay qorsheynaysay in ay ballaariso tirada degmooyinka safka hore ee daadgureynta rayidka ay noqon doonto mid qasab ah, maadaama meelahaasi la qabsan karo oo ay sidoo kale la kulmi doonto dhibaatooyin kuleel ah bilaha jilaalka ee Ukraine. Laba gantaal ayaa Sabtidii lagu dhuftay bakhaar shidaal oo ku yaala Kherson, sida ay dabdamisku goobta u sheegeen iyagoo la hadlayay wakaalada wararka AP. Antonia Gerashchenko oo ah la taliyo sare ee dowladda ama mas-uul sare oo ka tirsan dowladda, ahna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine, ayaa soo bandhigay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ah. Muuqaal gaaban ayuuna kusoo qaatay oo u muuqday inuu muujinayo qiiq aada u badan oo cirka isku sii xidhay kadib markii qaraxyo xoogan laga soo sheegay Kherson Sabtidii. Ruushka waxa uu sii wadaa argagixisanimada iyo sidoo kale falkiisa guracan ee maalinba maalinta ka dambeysa isa sii taraya, ayuu kusoo qoray. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay burburiyeen kaabayaasha muhiimka ee Kherson kahor inta aysan bixin horaantii bishan. Maamulka deegaanka ayaa sidoo kale u sheegay wakaalada wararka AP in markii ciidamada Ruushku ay ka baxeen magaaladan ay muhiimad gaara u leedahay ay siisay ikhtiyaaraad la xiriira sidii ay wax kaga bedeli lahayd hanaanka ay wax u wadaan, maadaama culeysyadu ay saameeyeen. Maamulka deegaanku ku adkeysanaya in jawaab ay ka bixiyaan gantaalada weeraradii ay soo rideen, halka madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo saraakiil sarsare oo kale ay Ruushka ku eedeeyeen in ay isku dayayaan in ay xasilooni darro ka abuuraan dalkaasi, iyaga oo burburinaya xarumaha korontada si ay dadka u xakameeyaan oo ay malaayiin reer Ukraine u qaxaan.
Dhanka galbeed. Taasi dhibaatada qaxootiga ay ku abuurmaysa Midowga Yurub ayaa saameyn kale ku yeelan karta, waana arrin kale oo istaraatiiji u noqon doonta dhinacyada, maadaama ay haysato culeysooyin adag oo cirka isku sii xiraya. Wasaaradda tamarta ee Ukraine ayaa Sabtidii sheegtay in sahayda korontada ee dalkan ay gacanta ku hayaan, inkasta oo ay socdaan mawjadaha weerarada Ruushka ku haya kaabayaasha korontada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan istaraatiijiyadda. Weerarada gantaalada ee Ruushka ayaa curyaamiyey ku dhowaad kala bar nidaamka tamarta Ukraine, waxaana maamulka Kiev uu sheegay Jimcihii in gebi ahaanba la xiray korontadii caasimadda. "Waxaan ku xaqiijinaynaa in xaaladda tamarta ay adag tahay, laakiin la xakameynayo," ayay wasaaradda tamarta ku tiri hadal ay soo saartay. Maamulka dalka oo dhan ayaa qorsheeyey daminta dabka si ay gacan uga geystaan dadaalka dayactirka, wasaaraddu waxayna tiri, iyada oo ku boorisay qoysaska in ay dhimaan isticmaalka tamartada ugu yaraan 25%. Maximum Tymoshenko oo ah madaxa ee DTEK da, oo ah shirkad tamarta gaarka ah loo leeyahay sameysa uguna weyn dalkan, ayaa sheegay in ciidamadu uu arkayay inay isticmaalayeen wax walba oo ay ku burburin karaan warshadiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha, qorshahaasna uu noqon karo mid ay dowladdu ku dooneyso inay ku curyaamiso dhammaan istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee ay aaminsan yihiin in isbedelo siyaasadeed oo culus ay dhici karaan. Taasi waa sababta aan maanta looga baahnayn in laga tago Ukraine, bayaan shirkadda ay soo saartay ayaa sidaasi lagu yidhi. Sidoo kale Sabtidii ayuu ku celceliyey in muhiimad gaar ay u leedahay istaraatiijiyadda isticmaalka dhinacyada, maadaama ay jiraan dhibaatooyin ba'an oo shirkaddu soo wajahay una baahan in la xaliyo islamarkaana miiska la geeyo. Dhanka kale, shan qof ayaa ku dhaawacmay weerar uu Ruushku ku qaaday koonfurta magaalada ku taala Ukraine. Shan qof ayaa ku dhaawacantay weerar uu Ruushku ku qaaday xarun bini-aadanimo oo ku taala koonfurta waddanka Ukraine, sida uu sheegay kaaliyaha sare ee madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Xaaladda ayaa ku adag dadkan iyo bulshaweyntuba, waxayna aaminsan yihiin in isbedeladan dhacaya ay kaalin muhiima ka ciyaarayaan doorka ugu muhiimsan oo ay leeyihiin, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa in la adkaysto. Kyrylo Tymoshenko oo ah ku-xigeenka madaxa maamulka madaxtooyada ayaa sheegay in weerarkan uu ka dhacay magaalada Bilozerka ee dhanka galbeed ka xigta magaalada Kherson, oo ciidamada Ukraine ay toddobaadkii hore kala wareegeen ciidamada Ruushka, waxaana uu sheegay in xaruntu ay bixin jirtay rootiga. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 16,000 oo qof oo rayid ah la dilay, la baabi'iyey, la dhibaateeyey, lana kufsado qaarkood. Moscow ayaa sabeynisay beegsiga dadka gaarka ah oo ay Ukraine ku eedeysay, iyada oo caddaysay ama qeexdayba in wax walba ay suuragal ka dhigi karaan dhibaatooyinka ba'an ee cadeymaha wata ee ka jira waddankan Ukraine la yiraahdo. Dhanka kale, Moscow si rasmi ah uma aysan luminin xiriirka Kiev iyo wadahadalada nabadeed ayaa la leeyahay, waase haddii ay ka go-an tahay in miiska wadahadalka ay yimaadaan oo ay wada hadlaan dhinacyadu siday aaminsan yihiin weeyaane. Ukraine uma baahna hadda colaad, waxay u baahan tahay nabad ayaa la leeyahay, waana arrin istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ay ka dhigan tahay in isbedelo ay dhacaan. Ugu yaraan 437 caruur oo Ukraine ayaa lagu dilay dagaal, ayuu yidhi dacwadoogaha guud ee waddankan. Ugu yaraan sidoo kale dadkan ayaa ahaa caruur lagu dilay duulaanka Ruushka, sida uu sheegay xafiiska dacwadoogaha guud ee waddankan Ukraine. In ka badan 837 caruur ah ayaa sidoo kale lagu dhaawacay, tiro ka badanna oo ay saraakiishu sheegeen in aysan haynin. Ugu dambeyn, cadeymaha waxay sheegeen inay muujinayaan in caruurtu la dhibaateeyey, la baabi'iyey, cashirna loo dhigay, sababtoo ah waxaa weli ay xaqiijinayaan dhibaatooyinka ugu badan ee ka taagan waddankan Ukraine. Gobolka bari ee Donetsk ayaa ah kuwa ugu badan ee ay saameysay, iyadoo 423 caruura la dilay ama la dhaawacay, xafiiska dacwadoogaha ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay tacadiyadan ugu badan ee dhacay inay yihiin kuwa aanu gambad lahayn oo si bareer ah ama si toosa loo fuliyey, waana arrin kale oo meesha keenaysa waxaa halkaa ka jira. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 16,295 qof horeyda la dilay tan iyo duulaanka Ruushka Februaayo 24-keeda, kaas oo Kiev iyo hogaamiyayaasha wadamada Yurub, gaar ahaan reer galbeedka, ay cambaareeyeen falalkan gardarada ah oo aan la fiirsan karin. Moscowse waxay beenisay in dad rayid ah ay hal mar xitaa beegsatay. Guudaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij walaadkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.